Culamaa udiinka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa ugu baaqay dhammaan ummadda muslimiinta inay ka qayb qaataan dhammaystirka masjidka iyo malcamada magaalada Buuhoodle. Warbixintaasi waxaa Buuhoodle inooga soo diray waryaheena Cali Dhagjar.
Qaar ka mid ah cilmaawdiinka iyo waxgaradka gobolka Cayn ayaa waxay fariin u direen walaalaha islaamka ee jecel khayrka in laga soo qayb galo mar kale dhismaha masaajidka iyo malcaamada deegaanka Carraweyn ee gobolka Cayn oo horey looga baahiyey telefishinkan caalamiga ee Somali Channel. Culimada waxay sheegeen in masaajidkaasi aanan wax dhaqaale u haynin, haatanna uu qaban yahay. Waxaana walaalkaasi ka hadlay Sheekh Suleymaan Maxamed Jaamac iyo weliba culimo kale.
Halkan waa magaalada Carraweyn, waa masaajidka iyo malcaamadda, masaajidka Alraxma iyo malcaamadda laba qabya oo iyaduna haddeer wax yar u baahan oo xaalxaal ah. Masaajidka oo isagana baahidiisu hadda ay dhadhowdahay, badankiisii uu dhismay, hoostiina ay dhan tahay, salaax iyo sagxaddii mooyaane, alwaaxdiina hadda loo hayo, ayna ka dhiman tahay jiingadii iyo sagxaddii iyo salaaxii. Waxaan islaamka dhammaanta ugu baaqaynaa inay ka soo qayb qaataan oo ay bangiga Ilaahay wax dhigtaan. Waxaa Ilaahay leeyahy subxaanahu watacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: biriga iyo samafalka isugu kaalmeeya, ha isugu kaalmaynina cadaawadda iyo dembiga. Waxaa kaloo rasuulka ka asaxday xadiis tawaatur ku dhow ama ahba in rasuulku yiri sala allahu calayhi wasalam: man banaa lilaahi masjidan bana allahu lahu beytan fi ljanna. Riwaaya waxay ahayd walow mafxasa qodlaha, dhabadda meesha ay ku galgalatana ha noqoto, meel yar oo la xaadxaadho, meeshan bahal galowga la yidhaha meesha xaadxaadhe ee ku u fadhiistana ha noqotee, taa oo lagaga maxay ahayd mubaalaqoonayo, meel yarna ha noqotee, masaajid dar Ilaahay qofka u dhisa ama wax ka dhisa, guri ayaa Ilaahay jannada uga dhisa. Marka guryaheennii jannada weeyo aynu dhisanayno. Bani aadamku markuu qofku dhinto waxay dhahaan muxuu ka tegey, malaa'igtuna waxay tidhahdaa muxuu horumarsaday. Marka waa kaydkiinii aakhiro, waa cimrigiina Alla ku barakeeyo, carruurtiina Alla ku barakeeyo, ceeshkiina Alla ku waasiciyo.
Dhammaantii culimada iyo waxgaradka deegaanka Carraweyn ee Buuhoodle waxay mar kale u direen baaq walaalaha islaamka ee jecel khayrka meel kastoo ay joogaan in laga soo qayb galo dhismaha iyo malcaamada deegaankaasi Carraweyn oo in badan qabiy ahaa. Waxaana ciddii tabarucaad u diri karta kala xiriiri karaan telefoonada idinka muuqda shaashadda.